Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel aad joogtaanba kusoo dhawaada barnaamijka diiniga toddobaadkan. Barnaamijka diiniga toddobaadkan waxaa marti nooga Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Xuseen Faarax, kabaradana Maxamed Xaaji Cabdisalaam baa noo haya, kuluc baa idinla socodsiinaya. Toddobaadkana barnaamijka diiniga toddobaadkan waxaan ku eegaynaa sixir bararka iyo markaasi waxay diintu markaasi ka qabto. Ugu horeyn, Sheekh Cabdulqaadir, marka ugu horeysa maxaa fiican qofku inuu sameeyo markuu rabo inuu ganacsi bilaabo, maadaama dadkeenu inta badan ay iska ganacsadaan iyagoo markaasi dhinaca diinta uba eegin?
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Runtii mowduucan sidiisa waa mowduuc aada iyo aada xasaasi u ah, ahmiyad badan u badan u baahana dadka in aada loogala hadlo, sababtoy tahay dadku xalka meelo kale ka raadiyaan, laakiin xalka xaqiiqadee dhabtii wuxuu nagala jiraa waa islaamka iyo diinta weeye. Intaas kadib, si marka aynu mowduuca hordhac aynu uga dhigano su-aasha aad keentay saas u eg tahay, wax walba oo la sameynayo wuxuu u baahan yahay in aqoonteeda la leeyahay. Ruuxa macalinka noqonaya waa inuu intuuna macalinka noqonin waa inuu macalinimadii barto oo aqoonteedii yeesho, kadibna tababarkii, qaab waxgudbintii iyo waxay la midkaa waa inuu barto. Wax walboo la sameynaya. Marka ganacsigu waa saas oo kale oo wuxuu u baahan yahay qofku mar hadduu muslim yahay mas-uuliyad ay saaran tahay, shareecada islaamka waxay xarintay iyo waxay xalaaleysay ay kala jiraan. Waxaa looga baahan yahay qofka muslimka inuu xalaashii xaraamta uu kala barto, maxaa ka xaaraam oo ka reeban inuu ogaado, maxaa u fasaxan inuu ogaado, axkaamta beyca inuu si fiican wax uga garanayo, si uu calaa bayinatin uu Ilaahay ugu caabudo, si uu calaa bayinatin uu ganacsigiisa ugu gudagalo. Laakiin haddii calaa jahlin iyo garasho la-aan uu ku galo, waxaa imanaysa inuu khaladaad waaweyn uu ku dhaco, inuu Ilaahay ka cadhaysiiyo, in xaaraan badan uu gurto, in ilmihiisii xaaraan oon siiyo, in bulshadii xadgudub uu ka galo, inuu ribadii iska qaato, inuu ribadii bixiyo, inuu laaluushkii qaato, inuu laaluushkii bixiyo. Deedna waxa weye lacnado mutaraakimaan oo isfuulfuushan ay qofkii ku dhacaan. Marka deedna uu wixiisuba noqdo waxaan meel laga soo qabto lahayn, meel laga sixi karo aan lahayn uu noqday noqonaysaa. Marka waa in tallaabada koowaad qofku waa inuu sameeyo waxa weye inuu barto axkaamta. Midda kale, waxaan u baahannahay dadkii middaas iyadaa lama samaynin oo waa un la foofay, waa la iska dhaqaaqay, islaantii wajaa la isaga safartay, dukaan yar bay furatay, ninkii waan iska ganacsan buu yidhi, wuu dhaqaaqay. Marka ganacsiyadii waa inoo abuuran yihiin, laakiin waxay ku asaasmeen dadaalkaa dadka unbay ku asaasmeen, laakiin wax shareecada islaamka lagu baysgareeyey ma ahan. Marka culimada mas-uuliyad baa saaran ah in wixii hore looga daba tago dadkii, in seminaaro la siiyo, wixii ka reebanaa iyo wixii loo ogolaa seminaaro laga siiyo, sidii loo ganacsan jiray, siduu nabigu calayhi salatu wasalaam intuu suuqa u yimaado ganacsatada ugu sheegi jiray waxyaalaha. Wuxuu odhan jiray: "Macshar tujaar, ina albayca yashuubuhu alxalif walkadib, fashuubuhu bisadaqa." Wuxuu odhanaya nabigu calayhi salatu wasalaam: dadka ganacsatadahow, ganacsigiinan dhaar fara badan iyo been ayaa dhex gasha, marka saas darteed waxaad ku baraxdaan buu odhanayay, sadaqa ku barxa buu odhanayay. Marka taas waxayna tusinaysaa inta dadkii ganacsatada u baahan yihiin in wax loo sheego, la baraarujiyo, khaladka laga saxo, wixii ma garanaysaa ka reeban laga reebo, wixii waddadii saxdayd maray lahayn la mariyo. Ilan waa noloshu kulligeed waa cibaado, ganacsiguna wuxuu ka mid yahay waxyaalaha cibaadada ayuu ka mid yahay. Marka waxaa loo baahan yahay baan isleeyahay in ay dadku kii cusubna uu isagoon bilaabin bal horta uu seminaar fiican uu ka qaato, xalaqaad ka qayb galo, cashiro fiican uu ka qaato. Kii bilaabayna isaguna waxay culimadu inay mas-uuliyaddaas iyo majsuclaha mas-uuliyadda inta la qaato, cashiro la diyaariyo, waqti dadka loo qabto, waqti marka wax lagu siiyo la sameeyo u baahan tahay baan isleeyahay.
Waa tahay, Sheekh Cabdulqaadir, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa jira waktigan aan hadda joogno adduunyada sixir barar weyn oo ka dhacay.
Doolar qaaliyoobe ha noqoto, dagaalka Ukraine ha noqoto, sabab kale ha loo sheego. Adiga kolley diinta ka sokow ee maadigana waa taqaanaa, asalkeedaba sixir barar maxaa keena?
Runtii sicir bararka waxyaalo badan baa keena. Waxa koowaad, dadku inay maadiyiin noqdaan, dadku inay maadiyiin noqdaan, in ay ka fikiraan raaxo, taraf inay ka sheekeeyaan oo taraf ka fikiraan oo qof walba su u raaxaysan lahaa oo ka shaqeeyo. Waana mushkilo sideedaba qaa'imaho dee adduunyada marar badan ka dhacda weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo arrimahaas ee ka hadlaya qur-aankiisa wuu inooga warramay. Wuxuu leeya Ilaahay subxaana wa tacaala: falowlaa kaana min alquruuni min qablikum uluu baqiyatin yanhawna can alfasaadi fi lardi. Maxaa loo waayey? Waxa weeyaan min alquruuni min qablikum, haddii yani haddii ahaan lahayn qarniyadin ka horreeyey, uluu baqiyatin yanhawna can alfasaadi fi lardi, qaybo soo hadhay oo dadka in dhulka la fasaadiyo kala hadasho ka nahida, ilaa qaliilan mima anjina minhum, laakiin ma dhicin, in yaroo intaan badbaadinay ah unbaa arrintaas. Watabaca aladiina dalamuu maa utrifuu fiih. Markaas waxaa la yidhi kuwa daalimiintiihii waxay raaceen raaxadii Ilaahay subxana wa taala, raaxadii bay raaceen. Raaxadii markii la raacay marka waxay noqdeen wakaanuu mujrimiin, mujrimiin bay noqdeen. Deedna waxay noqotay inay noloshii kharash aan loo baahnayn ay galaan, alaabtii demand badan ay yeelato, waxa weeye uu ma garanaysaa dallaco wax walba qiimihiisii uu dallaco si aan macquul ahayn uu dallaco, in waxa weye tartan loo galo. Ilahi wuxuu yihi: waqaala almala min qowmihi aladiina kafaruu wakadabuu biliqaa'i alaakhira waatrafnaahum fi lxayaati dunya. Waxay yidhaahdeen mala'ii, yani min qowmihi aladiina kafaruu wakadabuu, kuwii gaaloobay ee ka beeniyey biliqaa'i alaakhira, aakhire inay la kulmi doonaan, waatarafnaahum fi lxayaati dunya, adduunkii waan ugu raaxaynay buli Allah subxaana wa tacaala. Ma hada ilaa basharu mithlukum. Markaasay deedna yidhaahdeen waxa weeye nebigiiba nebinimadiisii ayay dafireenoo markaasayna waa bashar. Wuxuu leey Allah subxaana wa tacaala: wamaa arsalnaa fii qaryati min nadiirin ilaa qaala mutrafuuha. Qaryo markii aanu nebi u diro u diga, kuwa kibray ee raaxaystay ee nolosha dhadhamiyey ayaa dadkii kale ka soo hormaraya: inaa bima ursiltum bihi kaafiruun, waxaa laydin soo diray waanu ka kufrin bay odhanayaan. Wa qaaluu naxnu akharu amwaalan wa awlaadan, adeer annagaa xool haysana, annagaa awlaad haysana, wamaa naxnu bimucadabiin, annagana laba cadaabi maayo. Marka qofka fikrigiisu saa yahay, cadownimadiisu ay saa tahay, xisaabtankiisu nooca yahay, maxaad u malaynaysaa in ummad u naxariisan, u damqan, waxa weeye yani aakhiradiisa u gatay iyo adduunka dadkana ayuu u gadaya? Xadiidka Mucaad ibnu Jabal, nabigu calayhi salaatu wasalaam, yani waxay ka mid tahay dhinaca kale xuluushii rasuulku uu xalka ka dhigay, ma garanaysaa, in sicir bararka lagula dagaalamo. Mucaad ba markuu u diray nabigu calayhi salatu wasalaam Yaman, dardaaranidii uu kala dardaarmay waxaa ka mid ahayd: iyaaka watanacum fa ina cibaada allahi laysuu bilmutanacimiin. Waxaan kaaga digayaa raaxaysi, addoommada Ilaahay kuwa raaxaysta maaha. Midda kale, yani muxuu marka saa uga digayaa nabigu calayhi salatu wasalaam? Waa si ayna noloshu si fudud oo dhib yar aad isaga noolaato, culays fara badan aadan isa saarin, lacagtaadii meelaan macno lahayn ayna ku bixin. Taas marka haddii ay yaraato oo dadku ay wax tashiishaan, dadku wax farsamaystaan, waxa weye raaxadu xagga aakhira laga fikiro, waxay noqonaysaa in wax walba iska sahlanaadaan ayay noqon lahayd. Marka taasaa waxay keenaysaa, yani waxaad ka fahmi kartaa in ay khalahan iyo mashaakilkani uu yahay mashaakil caalamiya, ama ha ahaado ka hadda socda ama ahaado ku weligiiba iska soo jiray. De in badan baan soo noolaan adduunka oo waxnaba meeshiisiiyo meel ku dhowtoona ma uu joogo, laakiin haddana ma saasaayo ma halaag baa loo socdaayo? Mar kasta wax qaaliyoobaan, ma dadka inbaa intay gaajooto ay gaaja baabi'inaysaa oo gaaja dhammaynaysaa oo gaaja laynaysaa? Maya, taas waa caqiide xun weeyaan in saa la yidhaahdo. Maha maaha. Waxaa laga yaabaa in mar mar ka dambaysa kulamaa ay wax sii adkaadaan, dhinaca kale in faraj Ilaahay ka furo oo dadkii silac iyo rafaadka ku noolaa oo las leeyahay waxa weeye masaakiinta waxba ma goyn karta laleeyahay, waa sida dadka afkoodu isaga badan yahay. Maaha arrinta noocaa in la yidhaahdo sax maaha, sababtoy tahay waxa wax gooyaay, waxa dad masaakiinta wax siiye, wax u gooya siiya waa Allah subxana wa tacaala. Marka kolley xalkaynu Yaynu ku gaari doonaa markii macnihii aan ka hadlayno, yaynu ku gaari doonaa. Waxaad fahmi kartaa in dadku ay aada u dambaabaan markii ay dhankaasoo kale tahay, aada u dambaabaanoo waxa dadku waa baaba, waxba lama goyn karo, dowladdu waa inay xal keento, dowladdu maxayba qaban kartaaba. Marka waxay la tahay sicir bararku wuuna jiray, wuuna jiraa haddana, wuuna jiri doonaa. Meesha ugu calaalka badan waa Maraykan wey, meesha tareelooyinkii la wada dhigay, baabuurtii la wada dhigay, dadka ugu wax soo saarka badan ee lacagta sameeya dadka waxa weeyaan taraagyada dhaadheer, baabuurta dhaadheer wada ayay ahaayeen. Waxaa la sheegaa inay baabuurtii wada tiriyeen oo shidaalkii la waayey oo waxba goyn waayeen. Marka meesha uguba calaacalka badan ee maanta in laga soo qaxaba loo socdaay waa halkaa wey. Taas marka waxay ku fahamsiinaysaa inayna arrintu ku soconin anaa xoog badan iyo anaa dhaqaalo badan haysto oo wax walba gooyo oo nolosha samayn kara inayn ahayne, ay Alla ku subxana wa tacala ku xidhan.
Waa tahay Sheekh Cabdulqaadir, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Arrinta sixir bararku ma dhacday waktigii uu nebigu noolaa salawaatullaahi wasalaamu caleyh? Muxuuse ku xalliyey?
Way dhacday waqtigii rasuulka calayhi salatu wasalaam, way dhacday. Saxaabada qayb ka mid ah waxay u yimaadeen nabiga calayhi salatu wasalaam, waxay dhahan: "Yaa rasuul Allahi, hala sicru fasacir lana." Rasuulka Ilaahayow, sixirkii wuu qaaliyoobay ee noo xadid bay yidhaahdeen sixirka, oo shayna yaan la dhaafin karin, halka uu joogo yaan la dhaafinin, oo waxaa intaa ha lagu gado, waxaa intaa ha lagu gado, waxaa intaa ha lagu gado, noo dheh bay yidhahaan rasuulka Ilaahayow. Wuxuu yihi nabigu sala allahu calayhi wasalam: "Ina Allaha huwa almusacir alqaabid albasit alraasiq." Ilaahay sixirka isaga ayaa gooya, isaga ayaa qaabidahoo ka uu risiqa ku cidhiidhiyayo ku cidhiidhiya, isaga ayaa baasit oo kuu risiqa u ballaadhinayana u ballaadhiya. Anigu waxaan rabaa buu yidhi nabigu calayhi salatu wasalaam in isagaana raasiqa buu yidhi Ilaahay subxana wa taala, isagaana raasiqa. Anigu waxaan doonayaa buu yidhi inaan la kulmo suuqa markaan u baxo, aan dadkaan iska soo horbaxayno, aan iska soo horbaxno anigoon qofna cuqdadii qabin, ruuxna una dhibi haysan. Marka yani waxa weeye waxa aynu kaga baxaynaa uu nabigu calayhi salatu wasalaam ku xaliyey in dadka Ilaahay ku xidhay, dadka in Ilaahay lagu xidhay oo la fahamsiiye dadka in ka wax arsaaqaa Ilaahay yahay, ka wax ballaadhiyaa Ilaahay yahay, ka wax cidhiidhiyaa Ilaahay yahay, sixirka ka gooyaay uu Allah yahay subxaanahu wa tacaala, uu Allah yahay. Bal haddii ay arrintu tahay, tusaale yaroo fudud aan soo qaadano, waxaa laga yaabaa 20 sano ka hor, 20 sano ka hor qofku wax dhisanaya kiishka sibirhkaa inuu siisanaya baa laga yaabaa 30 bir iyo dhowr iyo 30 bir inuu siisanaya laga yaabaa. Maanta oo kiishka sibirhkii uu yahay 600 oo bir na waxbaa la dhisanaya. Guryihii guryo ka qaalisan baa la dhisanaya, guryihii guryo ka fiican baa la dhisanaya. Dad xilligaa masaakiin dhulka yaallay ahaa ayaa maanta waxay yihiin dadka viilooyinka degan ah, viilooyinka degan ah. Miskiin walbaaba waxbuu yabyabtayuu degan yahay. Laga yaabo kolkuu 30-ka riyaal sibirhka la siinayey ee isagu hadduu kuuli foofo 12 riyaal uu soo helayey, aanu ku hawoon inuu guri dhisto. Maantu xaaladdu sidan tahay baa laga yaabaa wuxuu yabyabtayba ama guri weyn ha dhisto ama guri yar ha dhistee in maanta hanti uu leeyahay uu degan yahay baa laga yaabaa. Marka waxaad fahmi kartaa in sixirkan Ilaahay gooyo, Ilaahayna uu yahay ka wax arsaaqa inuu yahay baad fahmi kartaa. Marka inaynu dembaabno oo aan xalka horta kow aan meel kale ka raadino oon nidhaa dowladdu xal ha keento, waxa ururadu xal ha keenaan, ururada bulshadu xal ha keenaan, inaan idhaahno, inaan waxa weeye yani sixir ka sheekeyna qaaliyoobaya, waxaa ka habboon inaynu ka fikirra innaga wixii laynoo diray. Innaga waxaa laynoo diray cibaada laynoo diray. Ilahay wuxuu yihi: "Wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun." Innaga jeebkiina ka sheekey laynama odhan, laakiin innaga waxaa laynoo diray shaqu Ilahay noo yeelay. Shaqadu Ilaahay noo yeelay waxa weeye inaynu isaga caabudno. Ma abuurin jin iyo insi inay caabudaan mooyaane. Deedna wixii kale ilan su'aal waxaa imanaysa: haddii aan laynoo abuuranin inaan Ilaahay caabudno mayo wax kale aan laynoo abuuranin, ayse taagan tahay inaan hunguri u baahan nahay oo dadku inay noolaadaan u baahan yihiin, oo deedna inay shaqaystaan u baahan yihiin, oo deedna inay risiq helaan u baahan yihiin, oo nin yoom soo helayo, nin mushahar bila soo helayo, nin intuu dhidido oo dee ganacsado uu faa'iido keenayo ay tahay, De waa yahay, goormaan cibaadaysanaynaa baa meesha taalla, seenu cibaadaysanaynaa meesha taalla. Jawaabta Ilaahay baa subxaanahu watacaala dhigay, wuxuu yidhi: maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yudcimuun. Inay iyagu is arsaaqaanna kama rabo, aniga inay quudiyaanna kama doonayo. Ina Allaha huwa arasaaqu dulquwati almatiin. Ilaahay isagaa arsaaqa ah, isagaa dulquwati almatiin, awood dhammaystiran leh. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay tan iyo markuu dhulka iyo cirka abuuray ilaa maanta gacantiisu way furan tahay oo saasay u qulqulaysaa wuu bixinayaa. Lam yaqd maa fii yadihi, gacantiisa waxaa ku jiraa ma dhammaanin biri nabigu calayhi salatu wasalaam. Marka waxaad fahmi kartaa yacni dadku inay iyaga unbaa ku wareeraya hawlaan u olin, hawshii u taalay bayna ka mashquulsan yihiin. Way sii qaaliyoobi maanta haddii laga yaaban yahay, way sii qaaliyoobi, way ka sii dari. Nin baa maalin dhaweyd maalin dukaanan isugu nimid, 4 kiilo oo sibir iibsaday. Markaasaa la yidhi waa imisoo, lacag yar baa loo sheegay, macnii lacagta markaa 20 riyaal baa kiishkii iyo kiiloogii loo sheegay. Wuxuu yidhi maalin dhoweyd baan Addis Ababa joogay, waxaan dukaan baan ka iibsanayay buu yidhi kiish sibira. Wuxuu yidhi inta hoos la iigu sheegay oo la ii qaraaba kiilay yaa laiga siiyey biri 1,200 oo bir laiga siiyey biri. Marka haddii maanta innaga 600 tahay, Addis Ababa 1,200 bay ka tahay, waxaa laga yaabaa 1,200 inay gaadho. Maalintay 30-ka riyaal ahaydna waan iibsanaynay, maanta waan iibsanaynaa. Koobka shaahi markuu shilinka ahaa iyo maanta oo waxa weeye ay 50 riyaal ku cabayaan, 100 riyaal bir lagu cabayo, waa un la cabayaa. Biilka waa un la cunayaayo, reerkii ma hayno wax la leeyahay gaaja u baaba'een ma hayno. Dadku suuqaas wada foofaya, nin walba uu soo wix Ilaahay u qoray ayuu keensanaya, yuu la imanaya. Qof baa laga yaabaa inay suuqa la fadhido, wax alaabta yare haysaba gebigeedu inay 50 riyaal ka badnayn yaa laga yaabaa, laba waxa weeye 100 riyaal waxaan ka badnayn yaa laga yaaba. Intaasa Ilahay wuxuu ka siinayaa ka haysta dukaanka ay milyuunka taalle ama labada milyan taallo, wuxuu ka helo waxa weeyaan waa dheeraadun. Waxa kale inta raasmaalki, inta rasmiga waxa weeyaan waa inta dee u liqayo bas, inta u liqayo unbaa rasmiga. Waxan kale waa wuxuun uu rasaynayo oon uba tirsanayn, laakiin waxa weeyaan biilka iyo inta saxanka ah unbaa ka xaqiiqa ah. Saxankaa uu cunayo kan miskiinkana wuun cunaya. Marka Islaamku wuxuu ku xaliyey in Ilaahay loo noqdo. Kow, in istikfaarta la badiyo, istikfaarta in la badiyo, in Ilaahay subxaana wa tacala markii istikfaarta la badiyo waxaa imanaysa in risiq Ilaahay furo, in wax wixii kuu gooye qaaliga ahaa aada hesho. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara. Nabiyullaahi Nuux wuxuu yihi waxaan idhi Ilaahay dembi dhaaf weydiista, inahu kaana ghafaaran, Ilaahay waa dembi dhaaf badane. Yursil isamaa calaykum midraaran, cirkuu idiin soo celcelinayaa, idiin soo celcelinaya, idiin da'siinaya, oo gugi baa si fiican u da'aya, karantii baa si fiican u da'aysa, dayrtii baa si fiican u da'aysa, xiliyadii roobka looga barto o dhan baa si fiican u da'aya. Markaasaa la barwaaqoobaya. Wayumdidkum biamwaalin wabaniin, wuxuu idin siin awlaad, wuxuu idin siinayaa wajcal lakum jannaatin, beeruu idin yeelo, wajcal lakum anhaaran, webiyaal buu idin yeeli. Marka waxa weeye jeebkeenna waxa buuxiyay buuxin kara waa Allah subxaana wa tacaala. Jeebkeenna dhididkeeduna ma buuxinayo, xeelad ganacsi oo naqaanaana jeebkeenna ma buuxinayso. Nin baa maanta haysta, waa laga qaadiyo, ku kale loogu bedeli wixii haystay, ku kalaa loo dhiibaya. Mid walbana uu imtixaamo yahay, laakiin imtixaanka waxaan kaga gudbi karaa inaan aamino oon rumayno oon ku qanacno in xalku Ilaahay la jiro, xalku uu la jiro, inaan Ilaahay u noqono, Rabbi subxana wa tacala u noqono, cibaadadiisa u noqono, akhlaaqdeenna saxno, nolosheenna saxno, dembiga ka tooba keenno, waxaan laynagu ciqaabayo aan ka tooba keenno. Yaan waxa weeye markaa inaan meel kale yaynaan dembaabin weeye murtidu.
Waa tahay Sheekh Cabdulqaadir, aad iyo aad baad mar kale u mahadsan tahay. Maxay tahay mas'uuliyadda qofka saaran ganacsatada marka arrimahan oo kale ay yimaadaan?
Runtii waxa weeye mas'uuliyad dadkao dhan mas'uuliyad baa saaran, dadkao dhan mas'uuliyad baa saaran. Dadka shacabkii caadigaa ee la yidhaahdo waxa weye dadka mustahlikiinta ah ee iyagu aan wax dhalinine laakiin shilinkoodan wax ku cuna, waxa saaran inay wax tashiilaan, wax tashiishaan. Yani waxa weeyaan waxayna gaadhi waad garanay galaan laba goor inoo kari, in wixii la tashiisho, markii wax la helo waxaa yar la farsamaysto la tashiisho, aan la odhanin dabka saar.
La tashiisho oo wax la yaryaraysto oo meeshay wixii aad maalin keliya ka dhigi lahayd inaad kala dhigdhigato, mana aha tawakulkii inay ka hor imanayso, maha inay tawakulka ka hor imanayso kama dhigna, ee waxa weeyaan waa tawakulkii naftiisi wey, tawakulkii naftiisi waayo diinta ina faraysa. Wuxuu leeyay nabigu calayhi salatu wasalaam: maa caala man iqtasad, qofka sidiisa wax tashiishay ma caydhooba buu yidhi nabigu calayhi salatu wasalaam. Marka qofka mushaharkiisa yar farsamaystay, kalay titibiyey alaabta jaban meelaha xaraashka lagu iibinayo, hadday tahay waxa weye aradbixii, hadday tahay waxa weye raashimadii, suuqa intuu galo meesha wax ku jaban yihiin ka iibsada. Shacabkii caadiga ahaa waxaa saaran in waxooda yar ay tashiishaan oy farsamaystaan yaa saaran. Ganacsatadana waxaa saaran inay raxmad badan ay lahaadaan, dadka ay wax ka iibinayaan u kala fiirsadaan. Nin baa in yar wax isku soo hagaajistay oo yaa Allah ku keenay duruuftiisa iishiisana wax kaga iibiyaan. Kuwa waxaweye xoog badan oo awood lahoo dee wax si dhib yar wuxuu iibsan karaa, mid walba duruuftiisa. Abi Xaniifa, imaam Abi Xaniifa, imaamul aima, imaamka lagu magacaabay aimadana ninkii ugu weynaa, waxaa laga sheegay yani markii laga sheekeynayo ganacsadu ah. Marka waxaa la yidhaahdaa wuxuu samayn jiray dadka saddex bay ugu qaybsanaayeen. Nin uu na waxbaba ka iibinin markuu yimaado oo uu lacagtiisana u celiyo, alaabtu doonayna uu siiyo. Nin uu ka rido oo qiimaha caadigu ku iibiyo uu ka rido, wax ka hooseeya uu kaga iibiyo, iyo mid qiimihii caadiga oo faa'iidada ku helayey uu kaga iibiyo, iyo miduu raasama. Afar nooc wey. Kunana waxba unan kaba iibinaynin uu siinayo, miduu raasamaalka kaga iibinayo, miduu faa'iidada ka yaraynayo uu ka heli lahaa, iyo miduu faa'iidadii caadiga ahayd uu kaga iibinayo. Ganacsatada marka waxaa loo baahan yahay inay sidaa noqdaan oo ayna noqonin dad dhiig miirata ah oo dadka dhiigga ka jaqa oo dadku isku meel u wada taagan yihiin ayna noqonin, oo jaanis un ka faa'iidaysta ayna noqonin, sida dee nimankaynu uga baranay waddanka sii joogay. Waxa weeyaan qofka wuxuu odhanaya shaarkaasi, shaarkii uu siinayay 50 bir wuxuu odhanayaa 300 oo bir weyn. Wuxuu ku leeyahay hadhow hadday igu gasho yani. Marka waxaa laga yaabaa qof qanista ku badiya inuu 50-ka ka siiyo, ka 300 hoo iska yidhahdana inuu ka qaato un yaa laga yaabaa. Marka in dabeecada noocaas oo kale hadda aynu ka baran nimanka ma ahee, laakiin dhaqankii islaamka, taajirka muslimka ah ee mas'uuliyadda saarani ayna ahayn keliya dadka dhiigooda inuu miirto, inuu macnii ka shaqaysta ayna ahayn, dadkan uu ka shaqaysanayo u shaqaynaya, sadaqada inuu bixiyo, takaafulka inuu bixiyo, inuu yani takaaful sameeyo oo dadka nolosha uu la qaybsado, jaararkiisa ka warhayo, qaraabadiisa ka warhayo, masaakiinta uu ka warhayo, in uu waxa weeye koriye uu noqdo, inuu koriye noqdo, laakiin una noqonin midkaas yani dhiigga miiranaya inuu noqonin. Mas'uuliyadda saaran taajirka waa taa takaafulka wey. Waxa weeye walaaltinimada waxaa la sheegaa inay darajada ugu hooseysa iyo darajada u sareysa yaa la sheega. Darajada u horeysa waxaan ukhuwa, walaaltinimadu waxa weeyaan. Darajada u hooseysaay waa in qof muslima ood cuqdad u qabtaay aanu jirin. Darajada ugu sareysaana waa darajat liithaaro, in aad wixii aad adiguba u baahnayd eed u dhimanaysay walaalkaa kaloo u dhimanaya haddaad aragto, adigu aad dhimashada doorato, walaalkaana noloshiisa badbaadiso ayaa la rabaa in halkaas la gaadho. Oo dadka walaaluhu, laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi, midkiin iimaan ma yeelanin ilaa uu la jeclaado walaalkii wuxuu naftiisa la jecel yahay. Marka inaan la jeclaano walaalaheen iyo dadka inaan la jeclaano in ay koraan, inaan la jeclaano, inaan naxariista wanaagga aan waxaweye ugu dadaalo yaa loo baahanya. Marka taajirka, qofka ganacsiga muslimkii waa inuu taajir muslima noqdo, sidii ay ganacsatada muslimiintu ay diinta ugu faafinayeen ganacsigooda. Markay ganacsigii run ku dhaqmaan, markay ammaanada ilaaliyaan, ee ay beentii iyo waxway khayaamada ka ilaaliyaan, musuq maasuqa ay ka ilaaliyaan, ay ma garanaysaa samaaxada iyo dabaca iyo naxariista ay ku dhex wadaan, waxay imanaysay inay dadku ay jeclaadaan diinta, inay jeclaadaan bay imanaysay. Hal tusaale waqtiga ineeriya, hal tusaale yar ay ogolo. Waxa weeye nin baa dadkii salafkaa ka mid ah ayaa nin bay shurkad ahaayeen. Ninkaasaa marka dukaanka haya, isagu wuu ka maqnaayo, qolo safaraa timid, qoladiiba alaab iibsatay. Alaabtii iibsadeen waxaa ka mid ah alaab tayadeedu xun tahay. Isagu uu rabay qofka iibsanaya inuu u sheego o yidhaahdo: "Niyahow, alaabtaydan waa xun tahay, sidaa marka igaga iibsay," inuu yidhaahdo.
Isagoo maqan baa alaabtii la iibiyey. Markuu yimid buu ogaaday, wuxuu yidhi: "Alaabtii away?" Wuxuu yidhi: "Qolo safara yaan alaabtii ka iibiyey oo way tagtay." Bi xaggee u kaceen? Oo dad waan waraystay oo meel heblaanu ka nimid bay lahayn buu yidhi. Qiimo wuxuuna ka siiyey halkii 20 dirham laga siinayay 300 oo dirham ka siiyey. Wuu ka daba safray oo 3 maalmood kadib boqoladii gaadhay. Markaasaa wuxuu yidhi: "Nin yahow, alaabtaydii noocaasaayd iibsatay alaab forgery ahayd, sax mayna ahayn. Waxaan markay 3 maalmood kuu daba socday inaan waxa weye alaabtii aan ku lacagtii inaan ku celiyo." Wuxuu yidhi: "Nin yahow, ma 3 maal maxaa yani si intaa ku dhibaya?" Buu yidhi. "Mas-uuliyaddii Ilaahay saaray, islaamnimadii iyo raxmaddii iyo macnihi yaa i dhibaysa," buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Aniguna 300-een bixiye forgery bay ahayd," buu yidhi. "Forgery, lacagba mayna ahayn," buu yidhi, "saxay, lacag khaldan bay ahayd. Ee waxaad yeeshaa," buu yidhi, "hadday diinta Islaamku noocaa tahay, nin Yahuudi buu ahay, shahaada ii qab," yidhi, "hadda shahaada ii qab," yidhi, oo ninkiibaa sababtii ku islaamay. Marka waxaa la rabaa qofka muslimkii inuu dadka baro dabeecada wanaagsan ee akhlaaqda wanaagsan.
Waa tahay, Sheekh Cabdulqaadir, gebagabadii baan markaasi kusii saqaynaa. Su-aalihii ugu dambeeyey saddex bay noo hadhay, haddaad laba laba daqiiqo kusoo koobi karto. Ganacsatada qaarkood waxay sameeyaan inay waxa kaydsadaan si marka uu qaaliyoobo ay u iibiyaan. Arrintaas maxaa dhib ka iman kara?
Arrintaas waa xaaraan weeyaan. Nabigana calayhi salatu wasalaam xadiid buu dee sidiisa kusoo arooriyey: almuxtakiru khaati, yani qofka wax kaydsadaayo waa khaati. Waxa weeye waxaad og tahay ganacsadaa tahay, waxaad og tahay xagga dambe wax safar oo soo socda waayahan inaanu jirin oo alaabtan aad haysa ah ee suuqiina waxaad aragtaa inay ka dhammaanayso. Markaasaa deedna qufulka ku dhejisatay, waxaad deedna waxaa la sugaysaa inay safarkii kala go'naa intuu ka imanayo, xaggana dee uu suuqa ka dhammaanayo yaad sugaysaa. Markuu suuqa ka dhammaadaa dadka saaraysaayoo cirkaad ku geynaysaa. Marka waad garan kartaa dee meeshaas oo kale.
Sheekh Cabdulqaadir, waxaa jirta, ma la odhan karaa dadkeena waxyaabaha sii dhiba waxaa ka mid ah markii wixii aynu beeran jiray ka tagnay, sida hadhuudhkii iyo galeydii iyo sareenkii, oo dadkeennii wax dibid oo bariis iyo baasto iyo waxa iska doonay? Ma u malaynaysaa markaynu wax soo saarkeenni iska daynay taa qudheedu inay dhibka qayb ka tahay?
Wa ficlan, wax badan bay tari lahayd ugu yaraan, yani wax badan bay tari lahayd oo waxbaa inoo tashiilmi lahayoo dee dad waxaynu noqon lahayn wax soo saar leh. Meeshaynu hadda ka nahay daduun kharash bixiya, kharash baynu bixinaynaa, waxbaynu gadanaynaa. Marka waxbaynu iibin lahayn, waxayni baynu dhoofin lahayn, waxaynu u qaybsan lahayn waxaynu dhoofino oo dakhli inaga soo galo iyo waxaynu cunno. Caafimaad ahaan hataa haddii la yidhahdo, caafimaad ahaan xataa waxaa dhulkeenna ka soo baxa yaa ugu caafimaad badan waxa lasoo bacrimiyey ee cimriga loo dedejiyey, 6 bilood meesha ku bislaan lahaa 2 bilood lagu soo bisleeyey. Waad garan kartaa, waxa weeye waa sun sidiisii waxaan macaanka iyo xanuunadan khatarta laga wada qaadayo. Markaasaynu haddana waxaynu sii gelaynaa kharashyo kale oo markaasaa intaasoo kharasha qofkii dib loogu sii daweynaya.
Sheekh Cabdulqaadirow, iyadana waxaa jirta wax la yidhahdo qanaaco la'aantu door intee la-eg bay qofka ku leedahay, maadaama laga yaabo labadeena nimankii awowayaasha u ahaa inay habeenkii uun wax cuni jireen, maantana dadkii iyagoo qureec iyo qado iyo casho ninkii helayaa cuno iyo waxyaabuhu ku dardaraba, dadkiiba aanay afka qaadayn, wixiina aan waxba tarayn. Ma u malaynaysaa dadkeenni markay waxba ku qanci waayeen inay waxba tari waayeen?
Xaqiiqatan waxa weye horta dee laysma barbar dhigi karo oo laba nololood bu Ilaahay noogu kala nooleeyay annaga iyo iyaga. Laakiin haddana waxa weye mar walba inaan Ilaahay ku xidhnaano, inaynu calooshan u turno, caloosheenna inaan u turno, caafimaadkeeda inaan ilaalino, oo wixii ay qaadi karta aan qaadsiino, markay gaajooto inaan wax siino. Ma garanaysaa, iyadoo dheregsan haddaan markaan ugu sii daro, dee waxa weeyaan looma yani waxaynu u baahnayn weeye, waxaynu u baahnayn ama wax kuu dhigmi lahaa buu noqon lahaa, wax sadaqa kuu geli lahaa buu noqon lahaa, wax xeer kuu geli yuu noqon lahaa, ood qaraabo ku xidhiidhiso yuu noqon lahaa, midna ma una gelin. Marka iyadoo aynan ahayn dee dadkaas la odhan karo silic bay iskaga soo noolaayeen oo silaca wax badan kalifayey, oo hadday noloshan oo kale ay la kulmi lahaayeen inay iska iyaguna iska noolaan lahayn laga yaabo. Laakiin haddana inaan caqli ku daro oo aan idhaahno berri baa daran, oon anigu idhaahdo waxa weye walaalkays nicmadan haysta ma haysto, jaarkaygaa laga gaajaysan yahay, muxuu ahay, qaraabadayda ayaa gaajaysan. Mar walba aniga caqligayga iyo maskaxdayda inay hortaagan tahay dadka baahan iyo dadka duruufaysan ay hortaalla. Nabiga calayhi salatu wasalaam waxaa jiray sanad udxiyadii uu yidhi.
Waxba lama dhigan karo, hala sadaqaysto. Sanadkii dambaa wuxuu yidhi nabigu calayhi salatu wasalaam, sanadkii hore xoogaa waxaa jiray dad soo daaduumay oo miyiga ka yimid oo baahi keentay, waxaan rabi yidhi inaad isgaadhgaadhsiisaan, laakiin sanadkan sii lama ahee, waxaad sadaqaysan kartaana sadaqaysta, waxaad kaydsan kartaana kaydsada, yidhi nabigu calayhi salatu wasalaam. Marka inaan saa ku xisaabtanno oo ayna dee dad badan waxaad arkaysaa dherigooda la rogo oo la daadiyo, aad arkaysaa adhiga loo dhigaad arkaysaa. Marka de waad garan kartaa. Marka dadka qaarna markay nooca yihiin cuntada meel ay dhigaan ay leeyihiin. Sideeda waxaad moodaa marka inagu inaan sixir bararkaba isugu wacna tarafkana, asalku waa raaxadan lagu jiro ee dadku ay maadiinta noqdeen weyn. Jazakum Allahu khayran.
Su-aasha ugu dambaysa, labada daqiiqadood ugu dambeeya, daawadayaasha SRTV maxaad kula dardaarmaysaa? Cid dad fara badan baa laga yaabaa barnaamijka inay daawanayaan, degaankeena ha joogaan, Soomaaliya, Jabuuti, NFD, meeshay rabaan ba ha joogaan, oo sixir bararku dhammaan buu wada saameeyay.
Waxaan la dardaarmayaa keliya jiilkan cusub ee noloshii hore silac ahayd aan waxba ka arkin, gaar ahaan dadka hantidu ay usoo gasho sida ma garanaysaa aan saxdahayn ay usoo gasho, oo ku fikira keliya guriga maxaa la dhigtaa, cuntooyin noocayaa la cunaa. Laga yaabo guriga roogaga tiirsan inay bakhaar yihiinoo guriga roogaga yaalla inayna bakhaarka roogaga iibiya tir ahaan uu kani ka badan yahay laga yaabo, dharkiisa laga yaabo inuu sanadku markuu sanadka soo wareegay 12-ka bilood dhar una gashanin weli ay jiri karaan laga yaabo. Marka in Ilaahay subxaana wa tacala intaan ka cabsano, waxa baahideena dheeraadka ka inaan sadaqaysano, qaraabada ku xidhiidhino, masaakiinta ku caawino, wax inagu filan oo kamaaliyaadka inaynaan ku xadgudbin, oo aynu ma garanaysaa sixir bararka aynaan ka qayb qaadanine sixirka yareyntiisa iyo tashiilidda aan ka qayb qaadano. Jazakum Allahu khayran. Intaasaan odhan lahaa.
Daawadayaal, intaasaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka diiniga toddobaadkan. Waxaa marti noogu ahaa Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Xuseen Faarax oo Sheekh Cabdulqaadir Siiro loo yaqaano. Kamaradana Maxamed Xaaji iyo Cabdisalaam baa noo hayay. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo wariye Maxamed Aadan Kule. Waa bahdi SRTV oo idinle assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.